Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa diblomaasiyiinta galbeedka Afrika iyo ilo wareedya milatari ayaa sheegaya in madaxweynihii dalka Burkina Faso Roch Kabore maanta lagu xiray saldhig milatari kadib markii ay askar ka tirsan ciidanka qalabka sida ay ka soo qabteen gurigiisa oo ku yaala magaalada caasimadda ee Wagadugu. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Xarigiisa ayaa yimid kadib markii ay rasaas xooggan ka dhacaysa xeryo ciidan oo ku yaala dalkaasi dhaca galbeedka Afrika, iyadoo askartu ay dalbanayeen in taageero dheeraad ah laga siiyo dagaalka ay kula jiraan kooxaha Islaamiyiinta. Dowladda waa ay beenisay in ciidanku ay talada xoog kula wareegeen, waxaanan si dhab ah loo ogeyn halka uu Jaani cirib dhigay madaxweyne Kabore, iyadoo ay iska soo dabadhacayaan warar iskhilaafsan oo ka imaanaya dhinacyada milatariga iyo diblomaasiyiinta. Gawaarida gaashaaman oo dhowr ah oo ay wateen ciidamada ilaalada madaxtooyada oo ay ka buuxaan rasaas ayaa la arkayaa agagaarka guriga madaxweynaha. Mid ka mid ah baabuurta ayaa waxaa ka muuqday wax u eg dhiig. Dadka deggan xaafadda ay ku taala madaxtooyada ayaa soo sheegay in xalay oo dhan ay maqlayeen rasaas aad u xooggan. Saddex baabuur oo ah kuwa gaashaaman iyo ciidamo wejiyada ay u duuban yihiin ayaa la dhigay bannaanka hore ee xarunta warbaahinta dowladda, waxaanan weli suuro gelin in la helo ilo wareedya dowladda si loo helo war rasmi ah. Kabore ayaa bilihii lasoo dhaafay wajahayay mawjado dibadbaxyo ah kadib markii ay shacabka ka niyad jabeen dilalka joogtada ah ee ay kooxaha mintidiinta ah u geysanayeen dadka rayidka iyo askarta, mintidiintaas oo xiriir la leh Daacish iyo Alqaacida. Weerar ay kooxdaasi bishii Nofembar ku qaadeen saldhig ciidan ee milatarigu ay ku leeyihiin magaalada Inata ee waqooyiga gobolka Suuf ayay ku dileen 49 askari oo ka tirsanaa booliska iyo milatariga iyo afar qofood oo rayid ah. Markii dambe waxaa soo baxday in ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay ka dhammaadeen cuntadii iyo biyihii, islamarkaana ay dantu ku qasabtay in ay muddo 2 toddobaad ah ku noolaadaan xoolo ay ku qalanayeen agagaarka saldhiggooda. Dibadbaxayaal taageersan ciidamada kacdoonka sameeyey ayaa weeraray xarunta xisbiga siyaasadeed ee Kabore. Dowladdu waxay ku dhawaaqday bandow laga bilaabo 8da fiidnimo ilaa 5:30 subaxnimo. Waxay sidoo kale xirtay dugsiyada muddo 2 maalmood ah. Qalalaasaha ka taagan dalka Burkina Faso ayaa yimid kadib markii 18kii bilood ee lasoo dhaafay ay dalalka Maali iyo Geni ee isla galbeedka Afrika ka dhaceen afgembiyo ay sameeyeen milatariga, kuwaas oo talada looga tuuray madaxweynayaashii hore ee dalkaasi.